Koonfur Afrika dhulka way xorowday. Adduunka Maraykan baa laga xoroobay, waxaa laga xoroobay Ingiriis, waxaa laga xoroobay Faransiis, waxaa laga xoroobay adduunka oo dhan dhulkii dadkii la gumaysanayay. Laakiin ummadda reer Jabuuti nin madow oo iyaga ka soo jeedo ayay ka xoroobi la'yihiin. Ma wax caqligala? Islaam baa tiraa layidhi, ninkan xooggan leh hadduuna xasad ku jirin gabadhayda kama dhali waayine, xasad baa ku jiro. Marka ummadda reer Jabuuti haddii ayna xasad ku jirin, haddii aynan qabyaaladi ku jirin, haddii ayna cadaalad xumo iyo iyaku inay iscadaaladeenoo ree hebel waxay u diideen siday u lahaayeen iyaku ay lugaha isgoyn, kama maaragtay iskama kicin waayeen, qof iskama kicin waayeen. Laakiin waxaa ku jira xasad. Waxay isku haystaan dhibaatada iyaga ku socoto, ee dhammaantood ku socoto, ee ubadkooga ku socoto, ee naftooda ku socoto, ee mustaqbalkooga ku socoto, ee caafimaadkooga ku socoto. Waxay isku haystaan ree hebel meesha u diid, ree hebel yuunan taaban, ree hebel yuunan soo gelin, ree hebel kala dagaalan. Dee waata halkaa inigeyse, waata halkaa inigeysadee. Soomaaliya oo anigaa inii soo qaatay, Soomaaliya oo diyaa oo Al-Shabaab, Alqaacido, balaayo, dowlad la'aan lagu sheegayo, waxa socda diyaarada waa iniga arkay, diyaaradii caalamka qulqulay. Sababta ay u danaynaysa Soomaaliya Dubay inay maaragtay ay dowlad jilicsan uga jirto waa hawadeeda isticmaalaysaa inay isticmaasho. Maalin dhow iminkan waxaan arkayba laba diyaaradood oo kale oo caalamka, midna New York ku socoto, midna ay ku socoto Dooxa, amba laba diyaaradood ayaan arkay. Laakiin maalin dhow waxaan arkay waxaa maraysay 10 diyaaradood baa dul maraysay meesha, 10-kuba waxay ku socdeen Dubay oo waxa iska lahayd calankii Dubay bay wateen. Waxaan idhi, war waxa ay Soomaaliya u xagaldaacinayaan waxa weeye ma dhuxusha iyo dhirtana inay gurtaan bay rabaan, xoolaha inay canshuur la'aan ku qaataan bay rabaan, diyaar hawada inay canshuur la'aan ku maraan bay rabaan. Waaban yaababa say hawada u qulqulayaan. Afrika oo dhan waxa diyaarad ka soo tallaabaysa xuduud waxay maraysaa xadka Soomaaliya. Waan ka yaabay. Marka waxa weeyaan Soomaaliyase laakiin waxay u eg tahay wax soo kabsanayso. Taas intaasaa kaga gudbayaa. Ummadda reer Jabuuti bay u taallaa hadday maaragtay mahmaha anigaa u soo qaatay, ninka xooggan leh kama dhali geri waayan gabadhayde, maxaasid baa ku jiro. Qof iyaga ka mid ah oo walaalkooda oo la jisi ah oo la qolo ah oo la ab ah oo la asal ah oo la isir ah, waar iskama qaban kari waayinoo waar dhanka nooga joogso niyow, intaasoo sannadood baan ku eegnay, waxbaan kuu dhiibnay, horumar baad inaadna gaadhsiisi doonaynay, meeshii dukaan baad ka dhigtay, adiga ubadkaagii reerkaagii baa qaybtamay, uma maxaan ku dhahay uma qalantid, nagumana sii wadi kartid maaragtay sidan, walaalkow dhinaca nooga joogso way odhan kari waayin. Yaa ma dhici karaysa taas. Anuu waxaan leeyahay taasi ma dhici karayso, ma kari waayin. Laakiin baadhitaankaygii iyo xaqiiqadaydii, ragow ma waxay isleeyihiin kursigan qof kale inuu qaban oo dadka laga ilaalinayo? Wa'ay ma Canfarta, ma dadka Ciisahoo qaybaba, ma yaa laga ilaalinaya kursiga? Kursiga yaa laga ilaalinaya? Anu waxaan ka geyn waayey waar dad inay dad kale xasidayaan isku haysto, iyagu isxasidayo oo iyagu xumaan isku geysanaya weeyaan. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Cabdiraxmaan Taigis arrintiisiina weli fari kama qodno. Waxaan sidii aan inii sheegnay wax kale oo falanqaynahoon ka samaynayna ma jirte. Nin la dilay oo la tumay oo baasaboorkiisi laga xanibay oo xaquuqdiisi lagu xadgudbay oo si qasaba oo dadkoogii la laayay iyo dadka oo la xasuuqay oo haddana leh hooy wayka, hooy wayka. Waan yaabo, waxaan war ma Oromaa noqonay haddeeta? Haddeeta ma Oromaa noqonay? Qof mar dhufta Oromadaa la odhan jiray, war Oromadiina way diiday haddeeta ushi. Mar dhuftee lama dhufto, lama dhuftee saddex dhufo, saddex dhufto afar. War ninku dilay, ku tumay, ku xidhay, ku masaafuriyey, sharciyadii dadka ka guray, adigii dhannaa kaa qaaday, adiga ubadkaagii reerkaagii ini kala xidhay, maxaan ku dhahay, walaalahaas iyo faamigaagii laayey, waxay tidhaa inaan hooy way kaa nidhaahno ma aha. Waxa weeyaan waa gamba cas, gamba cas oo geeri ah inaad in la xidho oo dhexda la xidho oo maaragtay ninkaa layska dhabo oo loo dhinac mida looga soo jeesto oo layska dhabo u baahan yahay wallaahi. Marka bal waxaan soo qabanayaa Ninkan waxaan horta aan ku horeynayaa in yar aan hordhac uga dhigayaa. Intaas xaggaasaan kaga gudbay. Cabdiraxmaan Teegiis waxaan leenahay, waar hooy, way kuma qanacsanin ee waan dhimanay, dadkuna way dhinteen, adna waad dhimatay, waan wada dhimanay. Taliskani wuxuu u baahan yahay in dhexda la xidho oo layska dhabo. Uma baahna hadal, uma baahna maaragtay sabasabayn, uma baahna maaragtay inuu kuu turaya hamoodin, inuu ceelayanimo kugu turaya hamoodin, inuu ceelayanimo wax kugu siinaya hamoodin. Warkani waa xaasid, waa cadow. Ri haddii aad leedahay oo buurta ay kuu daaqdo, ri keliya haddaad leedahay oo buurta ay daaqdo, ridaabuu dhagax ku soo duminaya, ridaabuu dhagax ku soo duminaya, uu dilaya. Waxaan leenahay, war ninkaasi waa nin wajaqay, iyaan anu ku bixiyey, nin wajaqay, talis wajaqay, dad waa shay weeyaan. Liedna Fu'aad cilmigii uu soo bartay ee diyaaradaha iyo cirka waa anigan ka sheekaynaya dee, waa kan ka hadlay. Waa eraboorka dadka odayada baadiye la keenay aqoon la'aanta ku maamulayo, hadday ciidamada cirka tahay iyo hadday kuwa rayidka tahay iyo hadday militariga tahayba. Waa waxaan ka hadlayaba, arrintiisii baan ka hadlayay. Qofkii u soo bartay cilmi kuma shaqaynayo, waniga kule kuma shaqaynayo. Sababta uu Liedna Fu'aad looga eriyey, war ninkan aqoontiis waa aqoon badan yahay, naga xidha, naga xidha weeyaan. Oo anigii maalin horena ka hadlayo, Farmaajo waxaa la arkaa isagoo maalin walba nin Hawiye ah jaranaal ugu tolayo. Ismaaciil Cumarna haddii magac khaldan loo soo qaato, xitaa mamaasan loo soo sheegto oo dib loo ogaado, wuu ka xayuubinaya. Anigii lahaa nimaan mamaasan ahayn tale uma dhiibo, maamul uma dhiibo, kama dhiga jaranaal, sheef kama dhigo, uma dhiibo ciidamada cirka, uma dhiibo kuwa badda, uma dhiibo kuwa dhulka, uma dhiibo kuwa gaar republikaanka, uma dhiibo kuwa maaragtay gaardikoodka, uma dhiibo booliiska, uma dhiibo maaragtay jandaramariga, cidna uma dhiibo. Waxaana booliiska kan labadan qof ad arkaysiina, midna jandaramariga joogo, midna booliiska joogo. Mid waa nin toddoba haloo rasaasa lagu jiiday oo nafi orod bay kugu aamintaa meesha ku joogo. Oo waa inigii arkay Ismaaciil Cumar markuu la soo hadlay, nin ciidan qarana oo dowlad u shaqeeyo lama moodaya sidii gaardiyaanka loola soo hadlay. Iminkaan soo qaban, iminkaan karbaaji, iminkaan garaaci, gagagagada waa kii ku hay. Waa Cabdilaahi Cabdi. Toddoba hal baa lagu jiido. Waxaa la yidhi dhimashadu intay ku jirta ma arkaysaa, sida dameeraha noogu shaqee, waxaan dil ku nudhahno iyo waxaan jiidh ku nudhahno jiidh, haddii kale adaa dhiman baa laga yidhi. Nin waa ninkaad arkaysiin, ma fahmaysiin? Ninka kala nin baa daba fadhiya maaragtay mamaasan oo dugsiyo la dhahay oo meesha iska haysto. Xitaa Cabdilaahi Cabdi ku kalaa daba fadhiyo, waad ogtihiin, waad ogtihiin ina Tuurtuur baa garab fadhiya. Waxa kaloo jooga ina Caynaashaa garab jooga oo dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahaye contabilitega iyo waxa dhan iska haysto. Cabdilaahi Cabdi isaga waxaa laga yidhi un galoomadaa ku baadho dadkana noollaa, galoomadaana Carabta waxaad kaga qaadan kartid dukaanada gacanta u dhigo oo xaqulaha kaga guro. Wax alla wuxuu hayo ma leh, dhaqaale ma hayo, waxba ma hayo. Boob uu boobay oo wax yar uu boobboobay oo dee lacagta wani kule Carab ka qaadaya iyo xaqullo boobiya iyo abni baani ilaaliyaa wax yar siiya yidhiyaayoo kireeya caskartaba wuu helayaa dhaqaalo yar, laakiin awood ma leh, awood ma leh. Toddoba haloo rasaasa nin lagu dhiftay oo dhiman waaye, waxa weeye waxa la yidhi maaragtay, ma arkaysa awoodku intuu ku jiro. Kaas waa sidaa. Ka kalena waa aniga inii sheego, nin baa daba jooga oo ciidankaas ka haysto. Iminkana nin baa ninkii baaba haystaba Hargeysa, xitaa isagaa tegay iminka ninka jadaarmariga haysto. Marka aqoon la'aantaas yaa lagu haystaa dadka dhulka. Waxa weeyaan hadduu qofku dibad joogana wuu xidhan yahay, hadduu gudaha joogana wuu xidhan yahay. Oo maanta kuwii dibadda joogana waa anigaa inii sheegay, ma noolo, mishaare ma helaan, awood ma leh, waxba ma leh. Maad ogeydeen Cali Suubane, odayga Cali Suubane maa taqaaneen? Jaranaal baa loo magacaabay mooye ciddii magacday ma AMISOMtaa soo magacawday, Addis Ababaa laga magacaabay, Midowga Afrika laga soo magacaabay jaranaal inuu ciidamada Jibuuti ee AMISOM ee Beledweyne joogay AMISOM inuu ka noqdo ayaa idaacadda Jibuuti laga sheegay. Maalintii dambena waa laga laamay. Waxa weeye nin baa komiseer magacaabay oo wuxuu ka magacaabay Belbela. Cabdoo Ciise meeshii waan ka qaaday, wuxuu soo qoray nood: Cabdoo Ciise meeshii waan ka qaaday, waxaan ku bedelay Yaasiin buu yidhi. Waa nin ku xigay oo ajuma ahaa. Isla maxaan ku dhahaye, 3 saaca kadib baa yaa noodkiisii la buriyey oo la yidhi Cabdoo Ciise shaqadaadii ku laaban. Ya waxa weeyaan waa sida aan idiin sheegay. Marka Wax aqoon laydhaahi ma shaqaynayso, wax xorriyad hayne ma jiro. Maanta Fuwaadu xidhan yahay baan leenahay. Fuwaad waanu garaabaynaaba, maanta waa loo garaabaya, waa loo garaabaya. Ku xaaskiisa $100 u diri iyo ku maaragtay u duceeyaba waa loo garaabayaa. Laakiin dadka dibadda joogeen xidhnayn een xabsi ku jirin, haddana xabsiga maskaxiyana amba nafsiyanka ku jiro, bal ka warrama, een awood lahayn, een waxba qaban karayn, een amar bixin karayn, een waxba shaqaysan karayn, een dhaqdhaqaaqi karayn, ee amaruun sugayo wixii telefon caynkaasoo uu soo diray Ismaaciil Cumar, kaa Cabdilaahi Cabdi loo dirayey ee Cabdiraxmaan Taygiis ku soo xidhla lahaa, kaasoo kale wada istaanbay baa la dhaha, waa wada istaanbay waxay ku jiraan, saa un bay sugayaan. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay intaas ay dhibaatadu gaadhsiisan tahay, haddii weli ayna nigu filayn ood xanuunsanna, dee balahan sugno. Haddii aad xanuunsateenna, cid inii maqan iyo ceel inii qodani ma jira. Iniga ayaa wax iska bedeli kara, inigaa kici kara. Walaa ku mucaarada wax inii qaban karo, walaa dowlad jaara wax inii qaban karto, walaa ku Faransiisiya ku gaala wax inii qaban karo. Iniga laftigiina wax qabsan karo. Adduunyada Faransiisku dadkii waddankan u dhashay ee lahaa oonan iyagu maaragtay aanan xarbinayn, oon afgembi samaynayn, oon kacdoon samaynayn, oo mucaaradad samaynayn, oo hadlaynin, oo wax diidaynin, oo aan awooddooda gacanta qabsanaynin, oo war waxaan naga daa, war dariiqan halkan kuma hamboono, war qofkan anaga nama matelaya, war kana anaga na matelaya, dood aanan samaynayn oo iga daa uu mid walba leeyahay. Faransiisku de waddanka dadka uma shaqaynaya. Faransiisku Jabuuti ma xakumo. Laakiin qofku haddaa la adduunka waxaa la yidhi Ilaahu idhoo hadhay seexanoo, haddii qof xarbinayo oo gurgurinaya la arka, waa gacanta la qabtaa. Marka Maraykan baa waxay nii qabanayn, Faransiis baa waxay nii qabanayn, cid kalaa waxay nii qabanayn, anaa waxay nii qabanayn, Fadxiya Bukaaca waxay nii qabanayn. War waan inii keenay. Warka waxaan inigu keenay waxa weeyaan dadku ha ku cibaaro qaataan, ha ku kacaan, waxa ku bedelaan, ha ku xanuustaan, ha ka dhiidhiyaan weeyaan. Laakiin inaan iska dhegaysanayna ono iska fadhaysi un maaha, iska fadhiisan oo iska dhegayso una ku barjee ma ah. Marka taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa wafdi ciidamadan maamul beeleedka ahee ka socda Jabuuti oo tegey. Oday Canfari aan arkay oo la socday ee inta ugu badan waxay ahayn maamul beeleedka iyo ninkaa maaragtay toddobada hal rasaasta lagu jiiday, kolba dhinac loo jiiday. Arrintaas inaan isdul taagno, ma waxay ahayd Farmaajo ku xumeeyo aqoonso oo inaan aqoonsannahay oon difaacayno oon garab joogno iyaan wayna kaabay ahayd oo Somaliland waan aqoonsanno si fiican oo heer sare ah ayaan uga qayb gallay dalbaadegii calankooga. Ma waxay ahayd arrin lacago iyo lagu xambaaray iyo layse alaabtii ay wax ku qarxinayeen iyo argagixisadii ay taageerayeen lagu guray oo lagu geeyey geyiga Soomaaliya si maaragtay baabuur loogaga saaray Hargeyso, oo ilaan waa dhul isku furana, ilaa Muqdisho iyo dhulkii dee loogu geeyey lacag kambani ay ku galayaan ahayda, hub ahayda? Waa arrin baaritaan u baahan. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leenahay arrintaasi waa inaad la socotiin, waa inaad aad iyo aad loola socdo. Waxa weeyaan awood ciidan haddii ay Jabuuti leedahay, war dhulkeygii lama haysteen, dhulkeegii Eritreyaan ma haysteen. Haddii dhulkii loo dhaariyey ay u dhaarteen, ay diraasyada u xidheen, ama si maamul goboleed ama maamul beeleed ha ugu joogaan meesha, ama si qaran ha u joogaan, dhulkii iyo territoirkii ay u dhaarteen ama xuduudihii ayay haysataa. Maxaan ku dhahay, Eritrea 10 sano wax ka badan oo carkaala iga qaaday tiri. Maxay Somaliland u tarayaan? Maxay ku taageerayaan? Ma calan bay u geynayaan? Ma ciidan, ma 40 qofa ciidan maamul beeleedka een aqoon lahayn ee amarka ku shaqaynaysa, aqoon ciidan, aqoon akademi, aqoon maaragtay aan lahayn ayaa Soomaaliya wax ka qaadayso? Soomaaliya dadka joogi waa dad akademi ah oo ka soo baxay iskoolada Turkiga, kuwa qabyaalad lagu dirana ma ah. Waxa weeyaan waa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo cid walba ka kooban weeyaan, kuwa qabyaalad lagu soo xulay. Halkan buu ila joogaa ninkii intuu diyaaradda la saaray Qadar laga dejiyey, maaragtay, nin 8 sano jaamacad dhiganay oo sharciga iyo durwaaga iyo waxaan soo bartay, oo markuu Jabuuti yimid kolkuu dhulkii kale oo dhan shaqo ka waayey, bal militariga hadgashiidoo labaala intoo lagu qaaday, staash loo diray oo laga dejiyey maaragtay Masar, Oo Masar markii la geeyey, waar waayo ninka, waar waa nin fuurlaba naga soo celiya. Halkan buu ila joogaa anigi horena waad iiga sheekiyey. Ciidamada sidaa lagu qorayo ee qof kale loo ogolayn, maxay u qabanayaan maamulka Somaliland? Maxba uma qaban karaan. Dhulkoogay wax u qabanayn, dadkoogay wax u qabanayn. Waxa weeyaan war iyo anaa ku difaacayo, intaas weeyaan aqoontoodu, wax kale wax uma qabanayaan. Marka in layska maaragtay in laga tashado ayay u baahan tahay. Marka bal ninkani soo qabalaan soo qabanayaa, wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka odhanaya, bal isagana fikirkiisaan weydiino. Ciddii rabta inay soo qabsatana maygu u furan yahay. Bal aad baa idiin salaamaya. Maanta cilmigii cirkana waa inii keenay, kii dhulka markaad ka dhergi weydeen waxaan idhi kii cirkana u doon. Salaamu calaykum.
Marxaba.
War lifekii baan ku jirnaa, iska waran oo bal haye, maxaad kaga qayb gali? Haa, may maqlaysaa? May maqlaysa? Haa, waan ku maqlayaa. Halo, halo, maxaa ku dhacay? Halo, waryaahe, war ima maqlaysid? Waan kugu soo celinaya, amba soo garaacdu, soo garaac. Ma aqaana malaade dhexdaa loo joogsaday. War ma dhexdaa loo joogsaday? Soo garaac dee malaha, adu soo garaac. Haa, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Halo.
War xaggaagay wax ka sii yihiin haddaa maqlaysid. Oo xaggiisa Cabdo wax ka sii yihiin. Cabdo, xaggaagay wax ka sii yihiin. Cabdo, war way maqlaya. Cabdooyo, haddaa maqlaysid, xaggaagay wax ka sii yihiine. Ya haa, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa. Waar waa mikrofoonkii baa laga qabsaday, mikrofoonkii baa laga qabsaday. Bal haddaadii maqlaysid, mikrofoonkaaga iska hagaaji, mise video camera baan kugu soo wacaa? Video camera baan kugu soo wacaa. Ma shaqeynaya. Waar soo qabsada bal ciddii falanqayn ka dhiibanaysa arrinkaas inay soo qabsataa muhiima. Soo qabsada. Soo qabsada. Yaan soo qabtaa? Ma Idil Farmaajaan nii soo qabtaa? Beryahan iyo beryahan lama hadan. Balyadaan soo qabanaya hadday iga qabato. Ma aqaano saacadeydan inay. Salaamu calaykum.
Hello.
Alo, salaamu calaykum.
Hello.
Alo, salaamu calaykum. Dee haddaba waa dhinacayge, anaaba codkii.
May Maqlaysaa?
Haa, anu waan ku maqlayaa, ima maqlaysid?
Hello.
Halo, hayba codku waa dhinacayga. Haddaba waxaan moodayay inuu xagga dadka kala tahay anaa.
Hello.
Halo. May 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 may, waryaa, codku waa dhinacayge. Maxaa igu dhacay aniga weeyaan dabe? Ma anaa lay soo galay? War waa lay soo galay. Okay, imikaan helaan u malayn. War haddaan helaan u malayn. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Wadda khadkaa iga xumaniyow, dhowr goor baan soo wacdee.
Haa, bal ii waran hadda ma fiican yahay?
Hadda waa fiican yahay, wannakaa ismaqlayna dee.
War anaaba hagaajiyey dhinacaygaan u malay. Idil baan soo qabtay, ina Farmaajaan raba inaan soo qabto oon ciidamadan maamul beeleedka la geeyey Hargeysa, bal maxaad ka ogtihiin baan odhati lahaa, laakiin iyadna way maqli weyday. Marka iminka anaa isku laabmay, waan hagaajiyey, waa xaggaygay ahayd.
Okay, ma soo qaban dee, maan ku daayaa?
Maye, bal adigu fikirkaaga lifekii haddaad maqlayso ood ku jirtay, maxaad ka dhiibanaysaa? Maxay kula tahay? Maanta waxaan halkan soo dhigay saadaashii hawada cirka, xagga cirka, cilmiga xagga cirkana waan dadkii reer Jabuuti dhulkii markay wax ku fahmi waayeen, cirkiina waan u baxnay oo waxaan hawadii Jabuuti ama hawadii adduunka oo dhan baan u soo tusnay sida diyaaraduhu caalamka u dhex mashaaxayaan. Markaa Jabuuti oona xabad diyaaradii marayn, haba yaraatee hal diyaaradii ayna dul marayn, ayaan soo dhigay. Maa daawanaysay?
Ama intaa way dhaftay, intii kale ay soo gaadhay iwaykaabaan dee soo gaadhay anugu.
Marka hawadii Jabuuti oo hal diyaaradii ayna socon, oo adduunka waxaa la idhaha meesha ugu khatarsan waa Soomaaliya, ee ugu Soomaaliya oo diyaaraduhu saa u dhex mashaaxayaan, hawadii Jabuutina ay xabad diyaaradii socon baan soo dhigay oo life ah. Marka waxa weeye waxaan isbarbar dhigay sababta ay hawada Jabuuti diyaaraduhu u marayn. Anigu baaritaankaygii waxaan ku sameeyey arrintaa waxa ii geeyey, waad og tahay Jabuuti marka la tagaya inuu tigidku qaali yahay, Addis Ababa in lagu tago $400, $400, marka Jabuuti lagu darsadana ay noqonayso $1000 amba $1200. Baaritaankii iyo lse halkaa fikirkii iga galay wuxuu i geeyey ilaa hawadii. Waxay noqotay sababta diyaaradaha qaaliyeysa ee Jabuuti ay diyaaraduhu dul marayn, kow waa qaali oo waxa weye dukaan nin iska leeyahay weeyaan, oo aniga intaa haddaan idin siinayn meeshayda ha soo gelin weeyaan, meesha magafa haystay haddaan canshuurtaa bixinayn waa meel magafa haysto. Laba, Abni ma aha oo dad aqoon leh oo karti iyo credibility leh oo maaragtay eraboorada iyo haddii diyaaraduhu sakuur ay u baahdaan samayn karo oo cadaalad lagu qoro oo cadaalad u shaqaynayo oo cadaalad xaqooga u helay ma joogaana.
Waa ka.
Waxa meesha jooga waa wax maamulku uu geystay, maamul beeleedku uu geystay. Saddex, ciidamo caalamka waxa la wixii ciidan jiray baa iskugu yimiday oo amnigoogay u baqeen oo hawadiiba way xidheen. Ma og yahay caaqa meesha haysta iyo ciidamada maamul beeleedka ee uu meesha dhigtay in hawada dhanba ay xidheen ciidamadu, oyna diyaaradi dul mari karayn, oo canshuurtii la helayana aynan iyagu bixinayn, hawadiina ay xidheen, dadkii dalxiiska u iman lahaa, ganacsigii diyaaradaha ku iman lahaa raqiiska noqon lahaa, waxaasoo dhan ay Jabuuti ku dul dhacday oo dadka reer Jabuuti ay ku dul dhaceen? Ma og yahay bal arrimahaas iyo ciidamada tegey maamul beeleedka tegey Hargeysa? Waan kugu badiyey, waxa weye haddaan kugu soo celiyey, ku soco.
Haa, waayahay, waa mahadsan tahay. Horta mid waxaan ku odhan iwaykaabaan midka odhan kowdhe.
Haye.
Iwayka waxaan leenahay sheekada ay mataqaanaa iwayka looma baahne, waxaa loo baahan yahay dhulku xaq buu nagu leeyahay, intaa inaad ka fiicnaato waa loo baahan yahan leenahay iwayka Cabdiraxmaan Kaygis. Waxaan leenahay hore u socaan leenahay, iwayka anaga nama qancin.
Nama qancin.
Hore u soco, waa lagu hortagaa caaqa. Caaqu dadkeennii buu laayay oo maaragtay wuxuu naga wada dhigay agoomo. Isaga intaasaan ku dhaafayaa. Maamul beeleed u tegay un dawey.
Waan gartay.
Ragga xaggaa ka baxay ee maamul beeleed u shaqeeya ina Cumar iyo islaantiisa.
Oo uu taga un dee ina Bixiya iyo ninkii ina Bixiya haysta halkaa iyo dee maaragta kani ciidanka haysta in adeerkiiyo kowdhe.
Haye.
Kolka intuba waxa weeyaan bulshada halkaa ku wada nool dee dhiigoogin bay cabbaan oo xoog ku wada haystaan kowdhe.
Iyagu waxay u fahmeen inuu waddan aqoonsaday uu waddan u yimiday oo iyagu saasay uga jeedaan oo waan ku faraxnay raggii rag ahaa.
Waa og yihiin.
Waa maamul Ma waxaad tidhi waa maamul beeleed, maamul beeleed u tegey?
Waa og yihiin. Ha, waa laba maamul beeleed baa u tegay, maamul beeleed Geelaa iyo maamul beeleed Bixiya isku tegay.
Waay, waan gartay.
Ha, waxa weeye sheeka way maamul beeleedkii haddeed waktigiisi wuu dhammaaday. Waxa aan sugnaaba waa Farmaajo inta la dooranayo, moogta.
Haye.
Kol haddii halkaa doorasho ay ka dhacdo, Soomaali weyn ay ka dhacdo, dee waan iska ridaynaa Big Bota iyo maamul beeleedkan uu wato uu dadka ku cadibay, waan iska ridi doonaa iyagana.
Haye.
Haddii dee eebba ilaaha weeyin ee kalsoonidii ummadeenna iyo dareenka guud ee Geeska Afrika, shalay qosolkii ka dhacayay Jigjiga, sidoo kale Goday iyo Qabdidahare ilaa Shiniile ilaa Soomaali weyn, laba maamul beeleedoo isku tegay un baan arkayn.
Waan gartay. Haye.
Oo golomo wixii caalamka sitay la soo xidhay.
Haye.
Annagoo dalka iyagii bar la haysto, Eritrea haysato. Annagoo intaasoo qof oo maanta mataqaanaa dalkan iyo dadkan wax u tari lahaa ay ku dhinteen oo taaka la soo qaadin. Dee waa ciidan ummaddan uu ku baabinaya. Ma ciidan Jabuuti leedahay jira? Ma jira. Waa maamul beeleed mataqaanaa bafuur laba ay leedahay wey.
Ee maamul beeleedku marka uu wuxuu markuu wuxuu qaab daran yahay, ilan dagaalku qaab buu leeyahay iyo tigtaag iyo shax iyo hal iyo muxuu leeyahay, xeelo dagaal iyo akademi buu leeyahay. Wuxuu markay maamul beeleed tahay sow dhinac walba ma kharimayo oo ciidamada dagaalkiisa waa wax maamul beeleed oon aqoon ku dhisnayn, waad ku jabaysaa, soo maa?
Dame imika ayaan dhaweyd waa kii eeg, bal waxaad u fiirsataa eeg, 8dii bilood ba ruwaayad baa naloo keenaa, 8dii bilood. Adiga arkay ayaan dhaweyd cajalad baa lasoo tuuray oo maarata aw madaxa ka saaro, maxay ka saaro. War Allaan kugu dhaariyay in Cumar hadduu doonayo Cabdiraxmaan Tees caawadan buu dili, caawadan la iska wada joogo.
Haye.
Caawadan aan joogno dili, caawadan aan joogno.
Haye.
Maama Aadan Robluu ka fiican yahay?
May, Aadan Roble waa u dilay.
Dee haye, ma ina Boqoruu ka fiican yahay?
May.
Dee ma de haye ka fiican yahay?
May.
Dee waday ku sheegba Aadan Roblo ood ogeyd oo askartu waxaan ku iri mataqaanaa markay halkaa ka artay jacayl madaxa ay ka dhukato ayuu dilay.
Waa run.
Waxani waa sheeko kale, waxani waa sheeko kale. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Tay, war ummadda horka waa inaan iska kaxayno.
Haye.
Maamul beeleedka halkaa fadhiya waa inaan iska kaxayno. Haddeed af way dhaaftay, gacan waa in loola tago. Taasaa anugu aaminsanahay. Cajalad yaroo lasoo duubi iyo afar dhakan u cararti iyo afar dhakan u cararti iyo waxaasoo dhan waa kayra Jabaan.
Dee waa run. Odaygan adeerkeena Ibraahim waan soo qabanaya hadduu ku jira khadke. Maalintii dhowd kolkaan ka lahaa kursiga kursi aqalka madaxtooyadu saddex dayr bay lahayd, 45 sanana laba saddexdaa dayr way dhisnayde, laba inay jabtay oy dayrkii ay haddeeta cileeyeen baan u malaynayna. Weli miyaad joogtiin markaan lahaa? Sababtaan uga lahaa waxay ahayd uma macnayn isaga. Waxaan lahaa 45 sano haddii aad ku fadhiyey iyo ku ilaalinaya aad ahaydeen, haddeeta waktigii dadka kala aad u sii dayn lahaydeen weeyaane, waktigii maaragtay aanbaad inigu xagga horeyse soo dhigi lahaydeen ma ah iyaanan uga jeeday. Waa waktigii Horoon uu madaxweyne noqon lahaa, waa waktigu Fuurlaba noqon lahaa, waa waktigu Uurweyne noqon lahaa, waa waktigu Walaaldoon noqon lahaa, waa waktigu maaragtay Wardiiq noqon lahaa, waa waktigii dadkaa kale ay noqon lahaayeen wax. Laakiin kursi 45 sano lagu ilaalinaya saddex dayr oo celeeye ah oo midna uu ku fadhiyay, labana gaardiyaan ay u ahayd, in maantana la yidhaha haddana aanu ku fadhaysanayn, bahashu sidaa ha u joogto oo xagga hore laysisood, war dadka kala dadka u banneeya oo maaragtay wixii waasiyaamay qaybsi adduunka eh. Waxaan leenahay bal dadka kale wakti yar siiyo oo 5 sanoo kaliya ku tijaabiya oo haddana ha inii soo wareego, ha nigu soo laamaan leenahay. Dee wanig saasaan uga jeeday.
May, waa sartood meesha dhigtay. Waxaan ku xasuusinay innagu wax yaroon u lahayn baa jirtay. War xagaagii waxaan ugu yar badnaa taksiya kow.
Haye.
Dee waa kida waa laysyara balfin jiray, moogta. Waa sidii oo mataqaanaa waxa weeyin mataqaanaa Wax walba Ilaahay baa na tusaya, mogta wax walba inta aan nool nahay Allah na tusayo.
Haye.
Waad ogayd imaqal iwaykaana waad ogayd in uu waktigii USMta uu shirka u fadhiyi jiray Cabdilaahi Cabdi.
Haye. Haa, waan ogey.
Taasina sax bay ahayd. Gowdhe. Balse isku wada geeya waxa weeyin war Ciisuu isagaa godob iska galaya hadduu dhexdiisaba cadaalad uu ku dhaqmayn, hadduu dhexdiisaba maaragtay uu dimuqraadiyad jirin, haddii dhexdiisaba uu odhan waa kani godob baan ka galay, markaasay wax u hagaagayaan. Eegad ummadaan iscajiban, ciqaabka Ilaahay baa ku yimaada, saa umu garaysa.
Waa saas weeyaan.
Dagaal baan gallo, waad ogeyd, si xaqdariyaa loo laayay dad kumaan kum ah oy cafartii u laysay. Dee dagaalkaa looma simeyn, adigii ogaa. Annaguna waana keenayn xabad keentay, xabad sugtaa noqon doontay. Aniga xabad baa ay keentay, laakiin adigana waa lagu guursanba.
Haye.
Anu aan waaban dagaalamaba. Ninkan aan la dagaalamaya aniga wuu ii qiro, wuxuu yidhi alla ilaah kaama adkaadeen, maanta Etoobiyaan haystaa. Laakiin adigu halyayadii dhintay dumarkooga haddaad u aad u mixnaysanaysay oo findhicil u soo qaadatay, waxaan kule waxaan ka baqayaa inuu Cali ku guursadana intuu maba rabo dumarkii inuu ku guursado.
Dee iyagu iyagu waxay
Ha inaad saad u fadhida markay dabada ku ballaarato, buuri buu ku cuni oo maaragtay ashaahadadaad qiri.
Dee iyagu waxay leeyihiin war Soomaali baad iyo Ciise waxaad isku tihiinba the NF waxa weeye 45 sano, amba nin mid ha niigu fadhiyo, amba inigu isku dhiidhiiba, amba inigu dhexdiinna kala ilaalsada. 45 sano waxa weeyaan waxani waan wada leenahay, waynagu waxa weeye 45 sano nagu filan inaad na hor joogtiin. Doqonka iyagu haddeeta hani xakume eh meesa dhaafay bay leeyihiinba iyagu haddeeta soo moogid Canfartu. Dee anigu waxaan leeyahay waa xeer, waa xeer, xeer ma tahay arrintaas?
Warta afarta xeer baa iyagu way taho, iyaga xeer baana kala wadi.
Ha.
Ee waxa weye dhexdeennii waar 50 sano xeedhadii aad hayseen
Ha. Ha.
maxay dhashay baa meesha taalla. Aniga caawa ha iga garbaxaanoo kun nin 1000 nin oo Ciiso duuliyaa may sameeyeen?
Ma Ha. Ha.
Waa maya. 1000 diyaaradood bal imaqal, imaqal, imaqal.
Waddankiibaa qayb lahays waddan. Haye. Haye.
1000 diyaaradood ma la iibiyey? Waa maya.
Hawadii baa laga kala yaacay, adna diyaarad baad sheegaysaa.
Ma ka war mayde waxaan ku sheegana, eg hadalkaaga afeeftiisa caynkaasa moogtahay.
Hawadii baa laga kala yaacay. Ha.
Dadkan waxqabad baa deeqa.
Ha.
Adduunka maantana cilmi baa lagu baratame oo lagu kala hadhay.
Waa run.
Annagii ay naga dhigeen cawl ayay maantana dilliin iyo maaragtay karaamo darri iyo maaragtay ma taqaannaa tawxiid la'aan iyo maaragtay cabsi joogta ah iyo waxaagii ood arkayso halkaa lala marayo oo hadlayn.
Ha.
Nacam, doqonnimada ka taagan maanta geeskeenna meel ay Afrika ka jirto Ilaahay ma abuurin.
Dee kursigiis kursi eeg, dhibaatada raggii noo ninkii noo geystay ee kursigaa ku fadhiyey ayaa kula ninkii gaardiyaanka u ahaabaa kula anaa wax hagaajinaya maanta. Bal arrintaas haa, ninkii 45 sano gaardiyaanka u ahaa ninkaa ee ku hayay kursigaa waa Cabdiraxmaan Teigis.
Waa
Waxa weeyaan ayaa kule anaa hagaajinaya oo maanta maxaan ku dhahayay aan wax dhisayo oo wax madoobaynayo oo hagaajinayo. War 45 sannadood saami qaybsi baad ku fadhido, adaa ku fadhiyo, adaa ku ilaalinayay oo ninkaa meesha waxa weeyaan gacantaydu waxaa la yidhi gudumay ma goysana, gabalkay baa kugu yaallay. Ninkaas haddaanad ininku laba nin oo haddaanad ceelayo ku ilaalinayn 45 sano meesha keligii ma fadhiyeen. Marka 45 sano wixii aad beerteen iyo baabi'ii iyo qurunkii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii cid walba soo gaadhay ee nin walba soo gaadhay ee inigani soo gaadhay ee annagana soo gaadhay ee kuwii kursiga ku fadhiyay xitaa soo gaadhay. Marka dad inii shaqeeyo oo qashinka niga xaaqo oo nii nadiifiyo dhulka oo wax niga bedelo ha la keena meesha ayaa lagu kari lahayo. Wuxuu ku leeyahy war anaa isku bedelayo. Ma xishoonayaan raggaa reertigay, raggaa ceelaya reertigani ceelaya dhalada ceelaya ku dhalay soo maa?
Anigaba way dhaleen. May anagu waxaan leenahay ama xishoodaan amba iyo xishoonne. Waxa weeyin waar dadkan kacay iyo ninkan 40-ka sannadood qayliyaya, ninkan holle 40-kaa sannadood qayliyaya eele waar sidaa ka daaya xoolaha, waar sidaa tolkay ka daaya, waar sidaa Ciisaha ka daaya. Annagu de gaardiyaan ubaa dhahay.
Haddii ay rabaan isbeddel, maqal, haddii ay rabaan isbeddel inuu yimaado maanta, waaba maanta mataqaanaa iyadu runtaaba waktigaaba runta noo sheegay maanta. War waxaan rabnaa sinaan inaan uga hortagno inuu Cumar ninka moodayo inuu ceeleeyo yohow. Mataqaanaa shalay 500 buu dilay.
Oo Yonis Muuse ah.
Ayuu dilay. Laakiin waxaan sheegaynaa oon ku celinaynaa, haddaad USMtu markay jirta aad tidhi ma arki karo, lama hadli karo, maxay kalo, war nin martii nin loo yimiday ma guji gujiyey kowdh. Ee waxaan leenahay salka intoo loo dhigo mataqaana, war meeshan cod ha lagu kala baxee, hortaan iska ridno. Nimankan mataqaanaa maxay ahayd maamul goboleedkan aan iska ridno. Nimankan maaragtay maamul goboleedka ee dalkeennii mataqaanaa ku gaardiyaan haa iyo ku kalaba maanta shawraq bay u qaateen oo cidna ma reebine. Intoon iska dayno maaragtay sanabkan hoosta lagala soo baxayo, aanu waajahanoo ninkana haddeed carruurtii iyo dumarkeennii buu u tegey. Afrikaan buu soo urursaday dadkii, wuxuu yidhi wada uureeya. Wuxuu yidhi 30-ka sanee soo socota waa in Cameroon iyo Zambia ay ku tartamaan baarlamankeen. Waa nin taa wata.
Waa run.
Haddii aad dee la soo baxda sanabkaagii horena, dee kolley waxaan ceelay horta ma ajanabigu jecel yahay? Waa taa waxaan garan waaya anugu.
Wallaahi garan maayo.
Marka waa kaas halkaas xaalku joogaa. Waxaan saleynahay mataqaanaa aqoon-yahanada Cabdiraxmaan Taysna waxaan ka codsanaynaa in uu iweykaa nama qancisee. Waxa weeyin mataqaanaa dad xadaaradaad ka soo jeedahay, waa in aadna hor kacdood mataqaanaa haramuus waa inaan ku geeraarno, maaha balbeliya maaragtay dadka mujaahidiinta dhexdooda ee ayaan walba la xidhayo, ee ayaan walba la dilayo, ee ayaan walba Hooyo ciisaha maaragtay la xakumayo, ee ayaan walba islaan sodahoo u soo dhimata dalka googalada laga jiidayo, ee loo soo karaystay Bakistan iyo wax kaste, ee ay maamul goboleedkaa is urursaday raggaa maaragtay ilmaadeerada xishoonayn in ay dumarkoogana geeyaan Turkiga, dumarka u dhashay dalkana ay googaradaha ka saaraan hooyooyinkaa sharaftahay.
inaan ku dhex geeraarno.
Cabdiraxmaan Tayigisow, balbalaha ka qayline, haramuus isku keenkeen.
Haramuus iskugu keekeen, waa saas. Carxadaygiis annagu waxaan leenahay war bal ciddii doontiba ha qabata amba ceelayaba ha ku laba gorco. Iminka Muqdisho waxaa la yidhi kolkaad aragti intii madaxweynehe soo martay waxay iskugu dhafan yihiin reeraha ugu badan ee waddanka degan oo labada reerood ee maaragtay Hawiye iyo Daarood. Marka la eego guddoomiyaasha baarlamaanadana waa Raxan Weyn iyo qolooyinka iyaguna kale ee badan baa iyaa inta badan iska haysto. Marka kursigu waa saami qaybsi baan ka wadnaa, wax kale kama wadnee. Waxani waa saami qaybsi. War haddii 45 sano uu jilib keliya ku fadhiyey, ilaan dadkan iyagaa isku daray, iyagaa shidaarad iskugu daray, iyagaa maaragtay shidaarad kale oo ay maaragtay waagii hore dana kalea laga lahaayo, kursi boob iyo xulafaysi iyo maxaanku idhaayay waayadii waxaan la samaynaya xadaarado kale laga lahaa. Gabdhihiina ma guursan kartiin, annaga un baani guursan karno. Baleeg, waxaa la isku daray saddex nin, afar nin oo oday, afar nin oo lix nin oo oday dhalay ayaa afar nin la isku daray. Laba ninna dhinac bay mareen, amba nin midina dhinac Ceeleeyo dhinac buu maray. Ceeleeyo oday miduu ahaa, ama Mamaasan ha dhalo, ama Yonis Muse ha dhalo, ama Sacad Muuse ha dhalo, ama Bidda ha dhalo, midku doon ha dhalo, Ceeleeyo oday miduu ahaa. Bal waxay sameeyeen eeg, Wardiiq ma guursa iyay xaggan ku dareen. Haye, xaggan hilibka hilib badan ha qaadan, holle xaggan ku dar, Walaaldoonow ku biir, Horoonow ku biir. Intiina inigu qof baad isku tihiin, aniguna qof baan isku ahay bay yidhaaheen. Bal eeg arrintaa, waxaani gaamkii aad inigu hore u dhigteen maanta inaad ka joogsatiin oo tidhaahiin ninkani Ceeleeya maaha, ninkani Ceeleeya. War Ceeleeya ninkan inigaa ilaalinayay. Ismaaciil Cumar maanta halkaa waxa uu ku joogo waa fadliga Ceeleeye. Fuurlabana waa aragtay dee siduu u dagaalamayay ilamaa Maxamuud Xarbi weynigii ogaayay halkuu ka taagnaa. Ninkii dagaalamaya halkaa joogay buu ahay. War sidan waxaa laga daayo, war adhiga waraabaha laga daayo, war sidani waxbaa ku dhimaatayni, war waddanka jarha laga ridin. Canfarina waatay tidhi, miyaad og tahay odaygii Cali Mirix ee Dikhil xakumayay? Cali Mirix maaha, Xasan Booke ayaa maamaan laga hayaa. Wuxuu u footeeyey foodkii Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed iyuu u footeeyey Xasan Guuleed. Markay ka soo dareereen foodkii ayuu nin Ciise ahoo gara joogo reer Dakhil ahaa baa weydiiyo yidhi: "War Xasan Bookow, Maxamuud Xarbiyood garanaysi oo reer Dakhila ama reer Cali Sabiixa ood oodiinu isla taallo, maxaad Xasan Guuleed oo Geerise ka yimiday oo aad ugu footaysa?" bay ka yidhaaheen. Wuxuu yidhi: "Ar Maxamuud Xarbi waan garanayaayo, waa Waddani, waa ninkaa walaalkayaan oodiisiiyo aqalkiisu isla naallo. Wuxuu ku leeyahay iskama dhabi karayo, ma boobi karayo, ma siri karayo. Waxa weeyaan waxaan rabaa ninaan meesha ku ilaalsado." Wallaahi waa odayga, waa kaad ninkan, waa dadko dhan way ogtay, Canfartu ogtay. Canfari waxa weeyaan waxay dee dad ay meesha ku ilaalsatay iyagu rabaan mar walba ay ku dul cunaan oo ay ku ilaalsadaan. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay, waar hadda wakti baa gaadhay, waar dadka kale waxu dhiiba. Hadday nila quruxsan tahay inaad meeshaan inigu istaagtiinna, dee ku soo laalaamo iwaykaadaan ku haya. Ku soco, bal maxaad ku soo gebagabaynaysaa?
May, waxaan kusoo gabagabaynayaa horta runtan iminka aan u sheegayno dadkeena, Ilaahay baa naqarsan haddaan beenun ku maaweelino.
Ha ha.
Waxaan leenahay, bal mataqaanaa, war odaygii ceelayo bal dib ha iskugu noqo. Dee hanaga garbaxo in Albani Sambiyane hanaga garbaxo.
Ma waxaad leedahay saami qaybsigii uu sameeyey uu ku yidhi Dalool iyo Abgaal ha bedela? Dee hadduu isagu bedelayo, war dadkii aan kolka hore ka xaqdarray ee aan xaqirayeen meesha iskugu geeyeen waxaad ku wax ku badsa lahaa, waxa wixii waan ka laamay ha yidhaahaad leedahay.
Muxuu odhan? Waan ku qasbaynaa inuu yidhaahdo. Ma odhanayo. Waan ku qasbaynaa inuu yidhaahdo. Waan ku qasbaynaa inuu yidhaahdo Walaaldoon amba Horone amba Holle amba Wardiiq waa inay yimaadaan madaxweyne noqdaan.
Ama Urweyne, xataa Urweyne ha waar waxas
Ama Urweyne, ha. Amba Urweyne.
45 sano way mari lahayd Ciise kursiga uu wada mari lahaa waktigii Canfar iyo cid kale haddeeta ay waddanka qaban lahayd haddaan dimuqraadiyad noqonay ahayd. Laakiin waa ka aqal kaliya dhaafi weydaba, aqal kaliyaba dhaafi weyda.
Wuu soo koobo, wuxuu yidhi wanbarile oo macalle oo madax gabdheed qoy.
Yaa.
Wuxuu yidhi wanbarile oo macalle oo madax gabdheed qooya. Haddaad garani gabay waa taqaan, kuguma gaarsiin. Haddii kale gaacurgasow dib u garaaday isagu. Dee odaygii odayga loo dhibayna waa dadkii yaraa ay deganaa xagga iyo maaragtay ugul hoosteeda kowdha. Dee wuxuu yidhi wanbarile oo macalle oo madax gabdheed qoy. Anu meershe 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 waxaan male ka geyn waayey. Waa bocortaadan maiiga hale ee dumarka mari weyday buuri. Kolka hadalkanay wadaan waa sidaa.
May ku dheeraan mayna tolkeena inaan dagaalamaynay moodayaane. Runtu waxa weeyaan adduunka waxa lagu kala socdo waa runta. Waar habay xakuntide oo intaasoo sano boqollay xakuno, maxaad ii qabatay baa meesha taallo. Halkeedii gaadhsiisay? Taariikhda aad ii dhigtay aaway? Waxaad maanta ku faanaysid eed ii qabatay maxay tahay? Waxaan kugu aamino eed ku sii xakumaysid waddanka maxay tahay? Maxaarka iyo qashinka iyo waddanka bililiqada noqda ee baaba'ay, xuduudihiisiina qayb la qabsaday, dhaqaalihiisiina la boobay ee la bililiqaystay, in Kameruniyaa qaatay, in Saambiyaa qaadatay, in Eritreyaan qaatay, in dadka jaarka ee maaragtay maamul goboleedadu qaateen. Maxaad Canfari ay leedahay? Inigu sidaa ha igu baktiisnaata meeshu, nin jilicsan ha ii hayo, nin aan maamuli kara ha ii hayo. Canfarina saasay leedahay. Adiga arkay, 700 malyuun baa iminka layska qaatay baa laleeyahay. Or nimankaa waxa qaatay sidii la sheegaya been run waxay tahay ma qaano. Hadduu qoysku qaatay ma naqaano, haddii sida la sheegaya ay run tahay ma naqaano. Dee dagaalkii bay ku galeen baa laleeyahay Eritrea iyo Tigraaga iyo maaragtay TPLF iyo Canfarta oo iska qaateen. Waxay rabaan talis jilicsan oo maamul jilicsan oo tabar lahayn oo oqoon lahayn oo sidaa layskaga kala bililqaysto. Waxa weeye bal arrimaha bal iga soo gebagabee, waxaan ma dhex socon kare.
Anigu waxaan ku leeyahay wixii aad ka sugaysay ee maamul goboleedka wixii aad ka sugaysay, duun yaritoon la maray baa lagaa dilay 7000 gowdhe. Halkaasaa lala mara baan ku uri, qoryo diiradlaa la siiyo laayaa la yidhi. Wakaa wixii aad ku sugaysay wakaa ka kacaan lahayn anagu. Allaahuma ballaqtu buu yidhi, Ilaahay ha u naxariistee Ceelaabe.
Waa run.
Intuu sare kacay buu yidhi allaahuma ballaqtu. Waa kii la yidhi dee waa ka waa kii hadlaba waxaa leeyahay waa Shiine.
Waa Shiine, way dilayaan, ha. Waa la dilaya.
Waa maxay Maantan ay maantaba iwayka buu yidhi, abtigay baa yidhi iwayka buu yidhi.
Waxaan leeyahay iwayka waa
Nin dhintay, nin dhintay oo iway kaale, nin dhintay oo la dilay oo iway kaale, waa yaab.
Imaqal, imaqal. Waxaan leenahay iwayka waan kaa diidnay, soco, ballankaynu waa inoo Haramuus.
Haramuus, Haramuusa ka soo dhex hadduu maanta hadduu
Laba xakunba kumaba diidanin, laakiin ballankeennu waa Haramuus. Iwayka ma rabno, taa anagu ma rabno.
Ma Haramuus hadduu iwaykaa ka yidhaha waan ogolaan lahayn, soo maa? Iyo aqalka madaxtooyada iyo
Ballankeennu waa Haramuus. Naxakun haddaad doonto, Cabdiraxmaanow, laakiin iwayka oo Balbala fadhiyaya oo dumarkaa sharaftada hortaada lagu jijiilay ma
Oo dadkiinnibaa kabaha lagu aasay.
Aa, ma yeelayno. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa wixii meesha ka dhacay. Dadku way istirtirsiiyaan, runtay isku sheegaan, waxaana laga maarmayna horaa loo qabsadaa. Reerkan ciddii dumisay Ciiso waad u jeedaan, halka uu maanta yaalana waad u jeedaan.
Ee Masaambiyaan ba war Masaambiyaan baana xakumay, ma South African baana xakumay? Kolka Ciise uu na xakumayey ee reerkii Ceeleeye ee curadka noo ahaa uu na xakumayey, ee maanta halkaa aan joogno ee waxaasoo dhibi nagu dhacdo ayaan ka ooyeynaa. Bal ciddaan ka ooyeyno iyo cidda aan xasaradaynayno, ma Isaaq baana laayey, ma Gadabuursi baana laayey, ma Cafar baana laysay, ma Fuurla baani laayey, ma Ceeleeyaani dilay, ma Dalool baana dilay, ma Hollaana dilay, ma Abgaal iyaani dilay? Bal noo sheega dhibaatada reer Jabuuti oo maanta aad ka ooyeysiin. Bal maxaan ku uur qabowsanaa armasamaroom?
Maamul goboleed baana laayay, maamul goboleed baana laayay.
Maamul goboleed keligiinama waxba nagama qaadi kareen. Waxa weeye dad baa ilaalinayey oo gaardiyaan u ahaa oo xaqiiqatan aan ku leeyahay, ma kursigaas hebel, haa, kursigaas hebel ku hayaba ka hinaasan yahay hebel baa la odhan jiray.
Wasay tahay, aa, wasay tahay dib. Waxaan ku idhi, imaqal, waxa weeye horta nin baa waxaa jirtay 79-kii iyo laba nin oo saaxiibii ay maaragtay ay islaayeenoo mid baa la dilay kowdhe. Cidima ogeyna, waa la baaray, ankeed baa la sameeyey walaaxaaga. Laakiin waxaana xaqiiqsaday, imaqal, Ilaahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa casiiska, wuxuu ku yidhi dagaarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqa, ma maqashay? 85-kii ninkii isagaa isgeeyeyba jandaranka oo yidhi war ninkaa saaxiibkayba waa anaa dilay, anaa dilay, halkaana waa ku aasay, laga soo foqo. Waxaan taa u ka wadaa waxa weeye hadalka maanta meel fiican baad dhigtay, wax badan dadkuna way cabursanayeene. Haddaad tidhi war maanta khaladkeennu halkuu jiraa, haddaad tidhi, ummadda waxaan leenahay intood soo gashaan hadla oo dul joogsada.
Haa, bal waxa isoo qabale Sakariya, isoo qabale, ciddii kale rabtana waa soo qabanaya.
Haddaba asalaamu calaykum.
Haye, calaykum assalaam. War haye Sakariyow, mise Idil baan soo qabtaa horta? War bal gabadhan baan la hadlaya horta. May, wax yar baan ka weydiinayaa ciidamada Jabuutiya tegey meesha, iyadu bal waxay ku ogtahay inay la socoto. May, ma qabanayso, ma qabanayso. Okay, qof kasta qofkii yidhahay soo qaba waan soo qabanayaa. Sakariya soo qaba leh, waan soo qabanayaa. Soo qaraac Sakariyow, soo garaac. War cid kasta ha soo garaacdo, waan soo qabanayaa. Cid kasta oo maaragtay soo qabsato. Soo garaac Sakariyow, soo qabso. Saag soo qabsa. Haye, haa, saag, haye.
Haa, wasalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waan salaame adiga iyo inta ku daawanaysaba.
Haa, aad iyo aad soo dhawow.
Waxaa la yidhi in adeer meeshuu Ilaahay wax ka wada ma taqaanaa?
Haa.
Dabagaalla yaa hal ka dhala, ma garatay?
Haye.
Dabagaalle yaa hal kuu dhalaya.
Haye.
Hashaadan buu urayni, way kuu dhali un hashaadu.
Haye.
Ya.
Haye.
Meeshuu Ilaahay waxba wadinna.
ka wadina Haa, dabayl baa kaa jebis.
Dabagaallo ma aragtay?
Haa.
Yaa waxay yidhaahdeen hasha kaa jebiya.
Haye.
Dabagaalle hal ma jebin karaa?
May, waa waxaan yaraa khafiifka geedka korkoro, haa.
Inuu Ilaahay wax ka wado. Ismaaciil Cumar Geelle habataqayo rag baan layn le, waa kaa Ilaahay keenay codkii banaanka, ma garat?
Haye.
Markaa dee dabagaalla hashii inoo uureynayaan u maleeyaaye. Waxaad naga daysin inaad waxaad naga daysin hadalkan ee SDStu ka dhex faa'iidayso. Anigu way ila qallocdaa weli.
Haye.
Weli halkii eelayanimo iyo waxaan jirin maaragtay.
De runtu fanta maaha horta, Sakariyow.
Runtu diinta Islaamka waa xaaraan marmarka qaar.
Ma runta xaaraana?
Haa, runta.
Adu waxaad leedahay taageerada yaran haysana iyo dadka kala didaya eh, waxaanad ogeyn, dhegayso, waxaanad ogeyn, Sikriyow, siyaasaddu meeshay ka qurunsantay ummadda reer Jabuuti isbeddel ay ka heli weyday. Dadku isma raacsano, waa dad nin weliba iskii u guurayo. Ceeleeya iskiibuu u socdaa. Sacad Muuse wuxuu ku leeyahay nimaan ani ahayn kursi ma qabanayo, anaa curada. Yonis Muse wuxuu ku leeyahay anaa meesha ugu badan, waan ku dhintay, dadkaygii baa la masaafuriyey, dadkaygii baa la laayey, anaaba xaq u leh. Marka Canfari waxay leedahay iyo dadkii kale, Isaaqii iyo Gadabursigii, dadkii kale waxay leeyihin waar Ciisow, 45 sanaad meeshan joogteen, waxaani waddan weeyaan, cid kasta madaxweyne way ka noqon kartaa. Dee bal dhegaysade, dee meeshay wax ka qurunsantay inigu iskala ilaaliya, inigu isdhaca, inigu dhexda isku joogsada, waxba nagama gelin. 45 sanaad meesha haysana, annaga noo dhiiba oo nagu tijaabiya, dhulkiina waad qurmiseene. Baleeg.
Dee taasi ceeb male inaad
Runtu ma ceebba? Ha.
May, taasi ceeb mahay, laakiin waxaan la daba dhigayo. Eeg, inaad hadalku waxa weeyaan mataqaanaa, hadalku waa margi, ma garat?
Haye.
Waktiga dagaalka lagu jirana ma fiicno hadallada qaarkood in la iska idhaahdo. Haddaad hadalka iska tuurto.
Runtaa baan u sheegaynaaba, runtu eeg, waar dadku hadday runta eeg. Hay.
Salliga Nebiga ku salli.
Allahuma Salli wasalli. Hay.
Inaad nebiga ku salli.
Aamiin.
Waxa weeyaan SDS waxay 45 sano ka faa'iidaysanaysay waa hollihii aaleeye is eegaya. Ma fahanteen? Ha noqonina inaadeer, ha noqonina raggii ciidamada kala jebiyey. Ciidankaa ha jebinina inaadeer. Waxa weeyaan aaleeye wuxuu sameeyey iyo wuxuuna sameynba waktigaa sheegaya. Raggan meesha haystina aaleeye ma yaqaaniin. Waa reer mamaasan ah oo nin kastoo Ciisaa ku dultumanaya.
Dee waa lagu shaqa.
War Mamaasan, war mamaasan baa Ciise inay nala arkaan baan doonaynaa. Muse rag tolkaayo oo qaar badani waxba ogeyn, ma aragtay?
Goor halkaa ii hambe, halkaa ii hambe, walaalkayo.
Haye.
Waktiga aan joogno ee Yonis Muuse sida loo laayay, sida sharciga looga qaaday, sida loo masaafuriyey aan noo muuqato, ee siyaasigoogii iyo hooyadoodii iyo ubadkoogii iyo dadkoogii la laayay, haddii ayna baraarugayn, waar jinhana xakume eh, ninkan sidaa noo xasuuqay hana naga rida haddayna lahayn, haddii Sacad Muuse oo waddooyinka Jabuuti lagu tooganayay oo daheeya halkii lagu dilay aan ogeyn, oo halkii ninkii kale santigistiga lagu dilay aan ogeyn, oo odaygii Ismaaciil Geediya waayeelka halkii ugu dambayn lagu gembiyey aan ogeyn, oo Jaamac Tele sidii loo galay aan arkaynay, oo Cabdikariim sidii shalay loo dilay loo eriyey aan arkaynay, sida shaaqiyadda loo eriyey, oo kii kale muxuu ahaa inaa aya Fu'aad aya dokteerkaa sidaa loo eriyey, oo odaygii maxaan ku dhahaye Cega Buraale la dilay. Waa ragga sidaa loo galaya haddayna damqanayn, waar jin annaga hana xakumo, Canfari hana xakunto, Fuurlaba hana xakumo, Urweyne hana xakumo, Horoona hana xakumo, Wardiiq hana xakumo. Waar cadowga naga qabta haddaynan odhanayn, ay iyaguni koodhka tolanayaan, sideen wax ugu sheegnaa dadku? Goormay kacayaanoo seed wax u fahamsiini? Seed wax u fahamsiini adu?
Ma raacin, ma intii qalbiga fiicnayd baad raacin ood caayi marka?
Maya, ha kala gartaan baan leeyahay anigu. Yo waxaan leeyahay waa raggan ma xanuusteen, ma xanuusteen mise ma xanuunsan baan leeyahay. Raggan ma xanuusteen weli mise ma xanuunsan? Horta waa arrinta waan shiilayaa.
Inaadeer, waxbaan kuu sheegay inaadeer.
Haye.
Samatarkii naasaha lahaa daraad buu soo kacay markuu adeerkii soo hadlay, codkiisii la dhigay, ma aragtay?
Haye.
Mar horena sidaas si leeg buu u soo kacay.
Haye.
Waxbaa la debiyeynayaa, ma garatay?
Haye.
Samatar bishan oo dhan soo kii khuruushka ku maqnaa, tabliiq soo kuma maqnayn?
Ma oqoon anu meel ku oqoon tabliiq iyo
Bishan oo dhan wuu maqnaa, ma garatay?
Haye.
Inaadeer, wax weyn baa la qasayaa.
Haye.
Waxa weeyaan inaadeer ha laga daayo. Anu waxaan u arkayaa weli gaf baan arkayaa, waa kolley garaadkayga weeyaan, ma garatay?
Ninba sibay ula muuqataayoo ma khaldanid, may ma khaldanide, ninba sibay ula muuqataa.
Haa, eleeya waxbay nagama haysta, ma garatay? Waxa weeyaan ragga walaalaha maanta maxaan u soconnaa? Ismaaciil iyo jufadiisa in meesha laga dejiyo. Hadday Ciise wada hadlayaan iyo reer Jabuutina ma isla soo fadhiista, soo maahayn? Markaad may soo fadhiisato ninka tolkaaya, markaad tirahay waxaa iyo waxaa baa igaga kaa maqan, hadduu kuu garan waayo maalintaa ha la gaadho. Laakiin iminka inaan usi raggani waa la arkay, Ciisoo dhan baa arkaya. War haddaad runta sheegaysaan, Mamaasan baa wax gumaystay, inaad toos ha looga hadla Mamaasan.
Walaalkayo, hor halka iga qabo.
Annagu Ha.
Maxamuud Xarbi marka laga soo bilaabo ilaa iminka, inta nin ee siyaasad ku dhimatay ee la sumeeyey ee xitaa maydkoogii lagu geeraaray Fataxa Nasar, soo ma ogid? Inta tiradoodu ma taqaanaa inta yihiin?
Sax, dee rag badan waa la laayay.
Inta uu kaadi, inta sun lagu dilay, inta sixir lagu dilay, inta rasaas lagu dilay, inta meel loo adeegsaday, soo ma ogid?
Ha ha.
Waxa weeye, waxa aan intaasoo dhan ka hadlaynay, een ka qaylinaynay, een ka digaynay, waxa aad adigu maanta rajo aheyd sugaysid ee 45 sano qaylada intaa leega socotay een ku dhammaanay, ee haddii ay waxba dhali weyday madhalays noqotay. Waar anigu maanta waxaaban kuleeyahay, Sakariya, adu waxaabaad leedahay, annagu Ismaaciil Cumar han la heshiino, jufada han ku biirnaa baan kulehayba, oo han la cunno meesha. Haddii ayna dadka reer Jabuuti ay iyagu ay sidan isla damceen ay kuleeyihiin, yuuna reer hebel meesha qaban, sidaa ha ahaato, hadday waxaan tala moodeen, war ninka waxaan la cunno, furlabaa mucaaradka haka iska bedelo, hangalla gudaha.
Marka
War ma noqonayso.
Ha, marka waxa weeye waxaad na leedahay, ma taqaanaa?
Xeedhada hala wada ciideeyo de, hala wada ciideeyo, waana war hagaajisano, waxaan hagaajisano, waa la yeeli waaye, soo ma? Fuurlaba meesha ma qabanayo. Hadduu fuurlaba meesha maya, iminka waxay ku leeyihin, hadduu Cabdiraxmaan Taygis daaf la iska rab dhigo, Cabdiraxmaan Taygis baan dooranaynaa. Bal eeg say ku hadlayaan.
Yaa yidhi dee maangaab baa yidhi iskuma dhowo inaadeer, ma garan? Tolkaana raggan tolkaayna way og yihiin.
45 sano, 45 sano may yidhaahiin, waar shantaa sanani tijaabinaynaaye, waynigii qaylinaye, waynigii qaylinaye, waa daasheene, waad xiiqdeene, waa daasheene, ilaa calankii, ilaa Maxamuud Xarbi baad waaqda ku haysiine, waar bal shantaa sano tijaabiya oo meesha naga aamusa ma yidhaahiin? Sow kuwa kolkaan qofkeennaba 10 qof oo isi soo garab joojinaya oo qofka kharibaya hawada ee khalkhalinayo halka oo codka ka kharibaya.
Iyagu ma khalkhalinayaan, naadeer. SDS t.
SDS taa ku guuraysa, soo maa?
Nin kasta oo maanta eeg, waxbaan kuu sheegay, naadeer. Cabdiraxmaan Bashiir maanta culimo ka sarreysa miyaad garan Jabuuti?
May, may.
Ku sarreyso kuma jiro. Isaga haddii daaf aad leedahay rag baa haysta. Isaga afkiisa kaloo Facebookaygaan soo dhiga, ma garan?
Ma waan ognahay Cabdiraxmaan Tashiir, waan ognahay, runtuu sheegay, runtuu sheegay, ha.
Dhagayso, wiil yaroo SDS ah oo doonaya inuu helada barqiyo, ma aragtay? Ha dhegaysanin. TX waa wiil 20 sano ugu yaraan ka yar daaf, ma garan? Ninkii aqli iyo garaadle wuu garanayaa. Laakiin inaad tiyarada xumbo kicisaba, haddaan nidhaahno xumbadaa ay kicisay, adiguna xumbo kici, ma arag?
Dee rag baa odhan lahaa, rag halkay ka odhan lahayeen, war Cabdiraxmaan Taygisow, ninkan siyaasadda uu kaaga horreeyey, uu kaaga wen yahay, wax ma kala lihin, waa walaalkeen, hadduu maanta isagu qabtana aduu berri baad qaban, garab joogso oo israaco garbaas qabsada, halkay ka odhan lahaayeen waxay ka leeyihiin, daaf yaa ha garab joogsan, daaf inuuna madaxweyne noqon, adaa u qalmo, aduu waa inaad madaxweyne noqotay, haddii daaf yaa ay keligii cidla noqoto, cidlada raac, saasaa laga leeyahay dee.
Inaad dhegeyso, inaad Maanta daaf, maanta TX ma aragtay?
Waxaas waa ceeb weeyaan.
Maanta TX haddaan soo qabano, anu ninaan xigmad ku tuhmayo weeyaan, ma garan? Inuu odhanayo aniga daafadaan heshiino, isagaa aabbayga noqonaya, shaki kuma jiro.
Muxuu odhan waaye oo looga la'yahayba? Muxuu odhan waayey sidaa?
Dhegeyso, wuxuu u odhan waayaan kuu sheegaya. Waxa hadda adiga Facebook intuu kusoo geliya aad reeran dhan hadda ugu cagcagaynaysaan, iyaa isagana inaad shadaadiin baa loo diraya, qof bilaadan aad moodaysid, ma garan? Waxa weeyaan maanta halkii ugu fiicneed bay maraysaa. War waxa weeyaan magaca aan ku hadlayna, nin kastoo ina garanaya kuley magacii holle iyagaa ku hadlay, ma garatay? Inaad amba khayr sheega oo reerka keliya tay wax biyo mamaasan mamaasan ka hadla, ma garatay? Amba inagu soo celiya ciyaartii SDS to Ismaaciil ka faa'iidaysanayo eelay wakaa fuurlada ha idhaa.
45-kaa sanaba waan ciyaarayna ciyaartahay dee, ciyaarta may dhammaan bay u malayn adi?
Dee ma dhammaanaysa inaad ma inay naga wada baabadaan doonayso cidba noolaanin.
Maba noolaba dee, ma dad baa noo nool, ma dhul baa kuu nool, maxaa kuu nool?
Way nool inaadan, way nool yihiin, inta dambe ha ladaba qabtay, inta dambe ha inaga baabiinina. Ilaahay ka baqa.
Dee waana waxaan ka hadlayna de may waxaan ka hadlayna annagu War anagu Ceeleeye ma laynayno.
Waa kii Belbele lagu baabiiyey.
War dhegayso, Ceeleeye iyo Holle iyo waa oday walaala oo laba qof oo walaala ah. Anaa waa kuwa Ceeleeye uu ka xun yahay Ceele. War waa laba qof oo walaalo, Ilaahay baa wada dhaliyey.
Markaad u dhigtid
I dhegayso, inay wax wada qaybtamaan, eeg, inay awood wada qaybtamaan, inay cod wada qaybtamaan, inay dheef wada qaybtamaan, inay dheri wada qaybtamaan, inay dhaqaalo wada qaybtamaan, sidaasay ahayd. Laakiin haddii wixiise ay noqotay wax maaragtay aad qabyaalad iyo xumaan iyo xasidnimo iyo laysku dilayo, maxaa hayn adeer? Waxa weeye ninkan meesha haysta han la qabsano.
Dhamayso inaad anna hal mar han dhamaysto.
Haye, dhamayso.
Haddii kale aan wada hadalnay, life ka baxa.
Dhammayso.
Ya, waxaan kuu sheegayaa inaad wax badan way dhaceen. Insaanka waxba lagama waayo, wax kasta way dhacaan, ma garatay?
Maanta maba taagnaba halkaa. Maanta hal reer baa laysla wada arkay. Innagoo haddaan Ciise wada nahay, hal reer baa laysla arkay. Ma reerkii baad doonaysaa libin u raadinaysaa? Xataa ceeleeyihii waxay taagan yihiin, iyaga waa kuwa Facebook ka qaydinaya ceeleeyaan hayda ku hay, ma aragtay inay dadka dilayeen, ay dadka isku dirayeen, ay wada baabiinayeen, ninba nin ay ku dirayeen. Inaad maanta waa lagula wada arkaya. Markii maanta lagula wada arkay, ma maantaad haddana mikrofoonada qaadan odhanaysaa filinka waanu ognahayay, war wixii dhacay?
Maya, may, haye, wixii adu halkaabaad wixii dhacay way dhaceena jooji baad ileedahay, waad saxan tahay.
Ha, hal reer baan haysanaa anagu, Ilaahay baanu nagu ogo, waa reerka Ciise baabiinaya.
Ma oga, may, sidaad adigu u fahmaysid xitaa qodbadaha Cabdiraxmaan Taigis kuma jirto. Waar kolkuu Daaf hadle uu ka sara kaca meel, Cabdiraxmaan Taigis wuxuu odhanayay: "Dalku waa dalkeennii, dadku waa dadkeennii." War ma dadba dad maxay tahay waxaas? Waxaasi maxay tahay? Annagu nin ma haysano. Waxa weeyaan, waar waxani inaad qalbiga waxaa la yidhi maxay laab ka wasan inaad noqotid maa, waa inaad amba wax goosatid ama qofka kale wax u ogolaatid. Laakiin haddaad gaardiyaanu qalbiga ka noqotid, ka waran? Ma ogol yihiinoo maanta waar waan wada dhimanay, cidi ma faa'iidin, holla ma faa'iidin, dalool ma faa'iidin, abgaal ma faa'iidin, dal ma faa'iidin, diin ma faa'iidin, dhulkii iyo dadkii iyo wixii xitaa waan wada baaba'nay. Maanta ma tashanaayoo ma wada fadhiisanaayoo iyaan usha u dhiibanaa oo iyaan aabba ka dhiganaa? Ma lays yidhi oo wax ma lays weydiiye? Mise kolkuu Daafalkaa ka sara kaca unbaa saddex shimis laga garab tolanaya oo la garab yaacaya?
Yaan weydiinay inagu inaad may tidhi baa meesha taalle ragganaad sheegaysa maan soo fadhiisiino, ma nidhi waryaada, war waa soo wada, waan wada jabnay, waad arkaysiin halkaan marayne, ilma adeerayaalow, hadda iyo hadday tala inoo taallaaye, sideen yaallaa ma nidhi inagii?
Caqli miyuuna jirin iyo odayaal iyo aqoon miyayna jirin oo caqli shaqaynay?
Caqli isagoo jira waxaa lagu yidhi ma ay tidhi baa taalla, adoo qofka og ma aragtay caqliga isagoo leh iyaa lagu yidhi haddana hubi oo weydii ya. Marka inagoonan weydiinin inaan haddana waa runoo khaladaad iyo wax badan soo ququfno, ma aragtay, waxay tilmaami meelay STS tu inaga soo gasho. Anigu waxaan diidanahay ma ahayn in laysku baano oo wax laisweydiiyo, waxaan diidanahay in inta laga dhex faa'iidaysta, ma aragtay, caawa baa Facebooka ku aragtay mid halkaa soo dhiganaya Daaf, mid kaloo tayigi soo dhiganaya, ha loo footeeyo. Waad aragtay Facebook waxa ka socda.
Ha, waan
Waa laba ragoo iyagiiba dhintay oo tulkoodna baaba'een.
Labadii, haa, isla wala baaba'ay, haa.
Adu keed qaadan lahayd ood president ka dhigan? War ma baxayna presidentnimadii, dalkiibaa rogmanayaba. Meesha waxa president laga noqdaa meel dadi joogaan soo maaha?
Dalkii baa
Dadkiibaa xanuuna u dhammaanaye, teigis iyo Daafin ma dhagaxday xakumi doonaan mise ariga?
Ha bislaadaan dadku deedoo waxa nacaan oo waxa dareemaan ayaan anagu leenahay.
Adigii bislaaday haddaad dhagaxa ku tuurto, kii aan bislaan maxaad ka sugaysaa?
45 sanaa qaylina, ciil iyo murugo iyo calool xumo ayaan qaaday. Waar ciil iyo calool xumaan qaaday, been kuma sheegay, ciil iyo murugo iyo calool xumaan qaaday. Dhibaato aad arkaysid oo lagugu carbadayo oo qabaa'il iyo xasad lagula hor joogo oon waxba laga qabanayn oo lagu beenaynayo oo lagu gumaadayo oo waa xasidkii uun lagu leeyahay, ka war.
Ma jiraan naada 45 sano waxaad u ciishootay soo tolkaa un maaha?
Sodiga arkay waxa nagu dhacay, waxa nagu dhacay, sodiga arkay.
Maya, dee iiga jawaab inaad waxaad u ciishootay yuu ahaa tolkaa Ciisow soo mahayn?
Dee haa,
Waxay nii garanaya idaaya mar soo mahayn? Haddii lagu gartiyo haddii lagu garan waayo inaad faa'iido joogto, ma ogtahay? Maanta Maxamuud Xarbi mise sanuu muutan yahay? Ragga sheegaya ma furle bay u badan yihiin mise Ciisaha kale?
Cid walba.
Ninkaas waxbuu alla muxuu dagaalamay? Inagu Aadan Rabla Cawaale ma furle buu ahaa?
May.
Maxaan u sheegnaa? Soo ma odhan haddii RBB doorasho ay Shiinuhu la soo dhigtaan, ya Shiinaha RBB baa badanaysa, soo ma odhan? In adar waa waraa kaa hadho weeyaane, maanlaawaha dariiqa u furina iyo maangaa.
Ma waxaad leedahay dadki way bislaadeen maanta oo
Waan isleeyahay, waa haa, wallaahi waan tuhunsanay.
Waar anigu sidaa ma ogo, ma sidaa anigu ma ogiya. Maanta waxaan ogahay inuu nin walba halkiisa hoy way ka kale uu ka qooqan yahaye. Wal hadalkaaga waan ku raaci, buuqana waan joojini.
Soo eeg, soo eeg.
Waan haye Haye.
intaad raacdo soo eeg. Anaa kuu huba waxaan
Waar waa hore isku tegi lahaayeen, ay xisbi mida samaysan lahaayeen, xisbi kaliya oo uu midina guddoomiye ka noqdo, midina guddoomiye ku-xigeen oo ay heshiiyaan. Waar Cabdiraxmaan Taygisow, hee, adigu halkaa noqo, afhayeenka baarlamaanka noqo. Waar Daafow, hee, adu halkaa noqo. Waar kani kale maxayow halkaa noqo. Xisbi miday ku heshiin lahaayeen, ay iyagoon waxba qaban wasay wax u qaybtami lahaayeen, xitaa ku heshiin lahaayeen, ay meeshii hagaajin lahaayeen. Laakiin haddii mid walba uu doonayo iskii inuu wax u cuno uu
Waa aniga kuu sheego Dabagaala inoo hasheeni inoo ureeyey baan kuli.
Haa, Dabagaala inaga jabiyey.
Ilaahay markuu wax kula doonayo, Ciise markuu wax la doonayo waa tan oo kale. Maanta Wallaahi bilaahida, haddii xataa gacan la isku qaada, mataqaanaa, in reerkaa kursiga haya la waayi doonaan ka baqaya hadday samaan keeni waayaan. Marka wax ma kuu sheegaa? Cid walba way dhaawaceen, waaba weliba waaba kasii daran yihiin oo goloomadii intay dhaafeen bay hadda toban toban isku raacayaan. Iyagii baa dadka isa sii tusay.
Ragga Hargeysa tegey, bal ragga Hargeysa tegey haw boodne, maxay ka wadaan? Ma waxay ku xumaynayaan dowladda Soomaaliya oo waxay leeyihiin maamul ciidamada maamul beeleedka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar uu dhisay baa aqoonsaday bay ka wadaan, oo Somaliland aqoonsado, aqoonsi baan u geynay oo annagaa heer saraan ku qaabilay bay ujeedaan? Ma waan ku difaacaynaa bay ujeedaan? Ma waxay geeyeen alaabtii qaraxyada iyo maxaan ku dhaha lagu samaynayay bay iyay xuduudda Soomaaliya geeyeen, ay diyaaradaha ku qaadeen? Bal arrintaa maxaaday kula tahay adiga?
Keijis iyo Nimco Jaamac iyo Tolkii iyaa sanka farta ka geliyey sidaan inagu madaraqada ugu wadnay, ma arag? Waa hatishoodii iyay la tegeen. Weli waan jirnaayo, Somalilandna waa gacal yaa laga wadaa. Halkana wax waan ka soo helaynaa, weli waan noolnahay. Wadnahaa sidaa u boodaya, ma garatay? Xataa ogaaskii way u tegeen. Anu waxaan u arkay un rag intii u hadhay, haddeedu intii u hadhay u dambaysay, qarqaraday naftu maraysaa, ma maqli jirta? Qarqaraday naftu maraysaa, waxba ma wataan. Xataa ugaaska shirkan ay ula tegeen, ma aragtay? Weli miyaad aragtay Mamaasan iyagoo hoos u shiraya meel lagu soo calaa la yidhaha halkaa bay ku shirayaan, qabri hoosteed bay galaan. Waxa ay kutusayaan, waxay kutusaysaa, mataqaanaa, tan ay sheeday naga tusayaan waxay kutusaysaa inay naftu hayso. Wallaahi bilaahi naftaana haysa, iyagna way ogyihiin, Ilaahay raxmaankaana uu ogyahay. Waxaan waxba ha ka dhagaysan, ina Bixi bay karkaraha dhaafinayaan, ma garatay?
Way dhaafiyeenba, way dhaafiyeenoo waagii horuuba roonaa, waagii horuu roonaa. Iminka ilbaabadiina xitaa way ka soo xidheen oo iminka sidaa uu yahay isagiibaa ogolaaday maamul gobol, maamul beeleed.
Waxaa loo tegaya meesha reerkan hinaasahay Xamar soo Farmaajo afka kamuu laakin. Farmaajo soo ma odhan raggii aad daba fadhiisanayseen meyki anu tan anaa maamula.
Ma waxaad leedahay meel kaloj tagaanba way waayeen oo Geeska Afrika ah?
Ma jirto, ma jirto, wallaahi ma jirto. Somaliland waxay u tageen
Ma meeshaasay heleenba? Laa xawla.
Haa, inay naga cadhaysiiyaan, Ciisana ay u sheegaan naca, mataqaanaa, beeshii Somaliland joogtay waa noo diyaar military ahaan, waxaasu doonay, laakiin cid u diyaar ah ma jirto. Anaa kule waxba ha arki shamiiskan iyo qosolkan iyo is agtaagtaagnida, ma aragtay? Raganimo hadday hayaan, ma aragtay, waktigii waa gaabaabsiye, ha soo diyaar garoobaan. Inayna raganimo hayn waxaa ku tusaysa ma ragga garan waayey intaa oo goloonbu Mamaaso ku tahay hal qabiil ah, ma ragga garan waaye war hambaaba'na haddaan doonno Ciisaa intaan ka haysano dhulkayna laga haystoona soo badbaadin. Waa dumar weeyaan, rag xataa maaha. Hay ragga intay galoomadii dalka isku wada taxeen, Ciise ka wada reebteen, haddana dhulkii laga haystay soo qabsan karina ee barjaha Hargeysa iyo la dhex fadhiya Dirdhaba, ma aragtay? War waxaanay dad maahayn inaadeen, dadkana waa in laga socno. Hay waa in laga soco, naftaa haysa. Ama cabsi un baan u arkay, wallaahi cabsi diyaaradda la isku guray miskiinkeena ayaga Cabdilaahi Cabdina ay kaxaysanayaan, ma aragtay? Cabsi un baan u arkay, wax kaleeto oo faa'iide ah ma garatay? Dee anu ma garanayo. Marka waa kaa de anu kulli intaan odhan lahaa, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Waan wada hadlaynaa, Bal adu ila soo hadal markaad ka baxdo hadhow.
Insha Allah, insha Allah.
Haye, haye.
Hay, waa tashkiil baad wadaaye, waa rag, waa reerabtigay anigaba. Waxa weeyaan waa gacalkay, waa reerabtigay. Anugu waxaan leeyahay waar wax qabtaan leeyahay oo ushan faraska usha waxaan ugu jiiday waxa weeyaan waxa noqdaan oo waxa qabtaan ya. Marka ayaa soo qabta, waar dee soo qabsada waxaad halkan kusoo qorqoraysiin, halkan ka dhaha oo dabaateeya. Hadalkaasi keliya wuxuu yidhi iska daaye, ma haddaad doonaysiin waan ila dabaateyn anu. Haddaad ninba halkan saaxiibkay muxuu ahaa, maan ku soo qabtaa? Waryaa Abubakar, soo qabso. Ma hadli kartaayoo ma wada hadalaayoo ma difaaci maaragtay waxaan halkaa ka sheegayo? Waxaad soo qorqoraysid gabdhaha u sheegaysa iska daayo. 45 sano waxa aan samaynay een dhisnay waad aragtay, waxay dhashana waad aragtay. Wax la difaaci iyo wax lagu dooda male, ceeb weeyaan aan xishoonno. Waxa weeyaan